Maalin kale wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Tezo oo ku taala countiga Kilifi. Waxay u dhexaysaa magaalada Kilifi iyo magaalada Malindi ee dalka Kenya. Waa magaalo kooban, Soomaali badan halkan ayay degan tahay, ganacsi fiicanna way ku haysataa. Waxaa ka mid ah ganacsigan hadda iga dambeeya ee Amadi Coffee Shop. Waa business ka kooban petrol station, supermarket, masaajid iyo sidoo kale maqaaxi weyn oo dadka safarka ah ee waddadan isticmaala, Malindi, Lamu ilaa iyo Nairobi iyo Mombasa isku xidha, ay halkan cunto iyo adeegyo ay ka iibsadaan. Soomaalida halkan ganacsiga ku haysata waxay haystaan fursad ka qiimo badan deegaanadii kale ee kasoo warrami jiray ee dalkan Kenya ku yaalay. Deegaankani waxa uu ku dhow yahay xeebtii, waxay u jirtaa wax 2 kilomitir ka yar. Halkan haddaad u baahan tahay, xiisaynaysa inaad soo degto, waxaad ka heli kartaa dhulal ay iibinayaan ama uu iibinayo ninka iskale businesskan oo Amadi. Halkan haddii aad iibsato, waxaad ka hirgelin kartaa ganacsi, beer, deegaan iyo guri aad degtay inta way kuu noqon kartaa. Kusoo dhowaada oo Dal Ifiye ku xirnaada, lana wadaaga asxaabta kale ee xiisaynaysa inay deegaanadan xeebta iyo coastiga dalka Kenya ku yaala ay mar soo booqdaan ama ay soo arkaan.